Magaalada Hargeysa waxaa la diidiyey ina sheegtay in xaaladeedu ay adag tahay, isla markaana nolosheeda oo aad u adag ay sheegtay inay taasi keenaysa inay isdisho. Markii dambena ciidamada booliiska magaalada Gabiley ayaa helay. Hase yeeshee wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Cabdixakiin Bustaale oo hadda barbarkayga taagan ayaa sheegay in dhinaca waxbarashada ay inantaasi dabcan ka taageeri doonaan. Wasiir, ku soo dhowow.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin Bedri iyo bahda saxaafaddaba. Runtii aad baan uga xunnahay inantaa dhibta maanta ay nolosha qayb ka mid u horseeday. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay sidii khayr leh hawsha inagu dhameeyo. Ka wasaarad ahaanna waxaanu damaanad qaadanaa, hadduu Ilahay idhaahdo, inaan intaa nolosheeda waxbarasho, sooyaalkeeda waxbarasho, inay wasaarad ahaan aanu kafaalo qaadno hadduu Ilahay idhaahdo. Wixii kale ee farsamo ah ee loo baahdana taana diyaar baana hadduu Ilahay idhaahdo.
Wasiir, waad mahadsantay, laakiin inta badan mas-uuliyiinta waxaa lagu dhaliilaa in marka hore ooda dhacmay say u kala sarreeyaan baa loo kala alguraaye, aanay marka hore ama ardayda ama dadka kale aanay taageerin, hase yeeshee goor xeedhiyo fidhaa kala dhaceen ay sheegaan inay wax u qabanayaan. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Aad baad mahadsan tahay. Kolley fariimaanu ka jawaabna waa fariimaana soo gaadho weeye. Muwaadiniintuna xaq waxay u leeyihiin markay u baahdaan inay helaan waxbarasho inay noo yimaadaan. Marka marleyba qof aan fariintiisu ku soo gaadhin, wasaaraddu dee xogtaa heli mayso. Ilaa xogtaanu helnana jawaabteeda waxay noqonaysaa markaan xogteena ka jawaabno. Xaqna waa u leeyihiin de waa xuquuq dastuuriya. Waxbarashadeenu tooska ah hadday noqoto taa ilaa KG ka bilaabmaysa ilaa secondary level. Sidoo kale waxay xaq u leeyihiin wasaaraddu bixisaa deeqa waxbarasho oo loogu talagalay dadka awoodi waaya inay waxbarashada ay sii wataan. Marka fariimaanu ka jawaabayna waa fariimahana soo gaadha. Dadkana waxaan leenahay wixii fariin adag ee dadkeena waxbarashadu inta badan waqtiga aanu helin ama caqabadaha noloshu ee dhaqaaluhu qaybta ka yihiin ay soo food saarto, wasaaradda dhan baa u shaqaysaa. Waana de waxa mas-uuliyaddan saaran iyo wasaaradduba inay ka jawaabto fariin kastoo timaada.